Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu kasoo horjeestay cunaqabateynta cusub ee la doonayo in la saaro dalka Itoobiya. TPLF oo furtay furin cusub oo dagaal. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalka Itoobiya oo ugu baaqay Abiy Axmed in uu xilka uu baneeyo. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Dalweynaha Shiinaha oo ka mid ah dalalka ugu waaweyn adduunka dhanka quwadda iyo maalka ayaa waxa uu kasoo horjeestay in cunaqabateyn la saaro dalka Itoobiya. Shiinaha ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka leh codka vetoga, kaasi oo ay kaga soo horjeestaan dalalka iyaga saaxiibka ay leeyihiin in wax dhibaato ah loo geysto. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu xiriir fiican uula leeyahay dowladda Itoobiya ee hadda ka arrimisa dalka Itoobiya, kaasi oo weliba uu ka taakuleeyo dhanka jidadka iyo weliba maalgashiga uu ku sameysanayo guud ahaanba Afrika iyo weliba gaar ahaan dalka Itoobiya. Shiinaha ayaa horey ugu ballanqaaday dalka Itoobiya in wax cunaqabateyn ah aan la saari karin, dalkana uu sida iyaga ay rabaan reer Itoobiya uu ku soconayo, madax banaanidoodana ay tahay mid muqadas ah. Dagaalada weli ka aloosan koonfurta Gondar iyo weliba gobolka Wollo Agadezay ayaa waxa ay galeen marxalada cusub. Dagaaladaasi ayaa weli sii xoogeysanaya, iyaga oo dagaalka maalinba marka maalin ka dambeysa amaba saacadda saacad ka dambeyso uu dagaalka sii xoogeysanayo, halkaasi oo lagu arkayo ciidamo aada u fara badan oo dagaalka qeyb ka ah. Dhanka kale, TPLF ayaa waxa ay furtay furin cusub oo dagaal. Dagaalada weli ka aloosan gobolka Axmaarada ayaa waxa ay yeelanayaan wejiya cusub. Dagaalka markii hore waxa uu ka socday aaga Dhisay, halkaasi oo la isku mari waayay. Haddii aan dib idin celiyo, waxaan la soconay in TPLF ay u qabatay ciidamada Eritrea iyo kuwa huwanta ee Itoobiya iyo Axmaarada oo wada socdo 24 saac waa isbuucii hore. Haddii ay isku soo dhiibi waayaanna ay sheegeen in ay xasuuqi doonaan ama ay baabi'in doonaan. Balse markii ay dhammaatay 24-kii saac ayaa waxa ay bilaabeen dagaal ay dhowr jiha ay kaga soo qaadeen, kaasi oo weli aan wax guul ah aynan ka gaarin. Haddana waxaa mar kale ay dib u fureen dagaal xooganna ay kusoo qaadeen aagga Gondar, kaasi oo dagaalka uu aada ugu xoogeystay, halkaasina ay iskugu geeyeen ciidamadooda kuwa ugu khibradda badan. Balse ilaa iyo hadda dagaalkaasi aysan ka gaarin wax natiijo ah oo la taaban karo. Dhanka kale, waxa ay soo bandhigeen gawaari ay sheegeen inay ka qabsadeen militariga Itoobiya, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay ku qabsadeen dagaalkii ay kula jireen ciidamada huwanta. Haddaba waxyaabaha maanta cusub ayaa waxaa ka mid ah in TPLF maantana mar kale ee dib ay u furtay furin cusub oo dagaal, kaasi oo ay ka furtay aagga Bahardaar, waa caasimada gobolka Axmaarada. Haddaba haddii furinkan cusub hadda ay furtay TPLF, maxaa laga filan karaa dagaalada weli kusii fidayo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Axmaarada? Dagaalkani ayaa xalay waxa ay mar kale ay dib uga fureen furintan cusub weeye ee aagga mise meesha meel u dhow caasimada Bahardaar, waa caasimada Axmaarada, halkaasi oo dagaal culus ay ku qaadeen ciidamada militariga iyo huwanta la socoto, halkaasi oo weliba ay kusoo bandhigeen sawiro ay soo bandhigeenna ay sheegayeen in dagaalka iyaga ay ku guuleysteen, aag cusubna hadda ay dib ay u fureen, ayna doonayaan dagaalka in iyaga ay ku gacan sareeyaan.
Dhanka kale waxaa iyagana isu soo bandhigay oo weliba muuqbaahiyaha TV-ga Itoobiya la hadlay ciidamaha ka tirsan kuwa Canfarta, iyaga oo sheegay in ay dagaalka ay qeyb ay ka yihiin. Ciidamadani ayaa saraakiishii u hadlaysay ayaa waxa ay ku faaneen in dagaalka ay ku jiraan, weliba aagga Axmaarada dhankiisa ay ka dagaalayaan. Axmaarada oo ku dhowaa 30 milyan ah ayaa waxaa laga difaacayaa 5 milyan. Waxyaabaha la yaab kale ayay ka mid tahay. Haddaba waxyaabaha inta badan aadka loola yaabay ee ay soo bandhigtay Canfarta ayaa waxaa ka mid ahaa in ay sheegeen in haweenka Canfarta ay hub aada u culculus ay ka furteen kooxda TPLF. Waxaa kale oo iyadana ay sheegeen in dhalinyarada Canfarta ay gawaari aada u fara badan oo dagaal ay ka furteen ciidamada TPLF. Arrinkani ayaa waxaa horay u sameeyey ciidamada Soomaalida, iyaga oo iska soo duubay amaba isku soo duubay aagga ee dagaalka ay kaga jiraan waa gobolka Axmaarada, halkaasi oo ay sheegeen inay horumar ay ka gaareen dhanka dagaalka, weliba ay xasuuq ba'ani ay u geysteen ciidamada TDF. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalka Itoobiya ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ugu baaqay in uu xilka uu baneeyo. Waxa uu sheegay in Abiy Axmed uu dhibaato horle uu geliyey dalka Itoobiya, iskaba daaya in uu xaliyo dhibaato horay usii jirtay. Waxaa kale oo uu sheegay in dalka uu cagaha uu u geliyey burbur dhaqaale iyo mid dagaal, geeska oo dhanna uu ka aloosan yahay, weliba ka gees ka gees dalka Itoobiya uu dagaal ka aloosan yahay. Waxaa kale oo isna uu carabaabay in dadka Itoobiya ay barakaceen, macluulna ay tabcaan ay leeyihiin, dadka Itoobiyana meel kasta ay ku dhimanayaan. Waxaa kale oo uu sheegay in diblomaasiyadii dalka ay hoos u dhacday. Waxaa kale oo waxyaabaha uu soo qaatay ka midee in dalka uu dagaal uu cagaha uu u geliyey, haddana markasta adduunka uu hadal hayo dagaalka ka aloosan dalka Itoobiya, caalamkiina uu ku wiirsanayo, uu leeyahay dagaal ayaa ka aloosan dalka Itoobiya. Waxa uu kula taliyey Abiy Axmed in uu banneeyo kursiga, waa haddii uu doonayo Itoobiya la wada leeyahay oo la wada arrinsan karo, ayuu ku baaqay siyaasigan caanka ah. Arrimahani ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyada oo guud ahaan dalka Itoobiya laga dareemayo dhaqaale xumi aada u daran, iyo weliba iyada oo la arkayo in dagaalada ay qoomiyadaha ay sii xoogeysanayaan. Dhanka Soomaalida iyo Canfarta dagaal ayaa ka aloosan, Canfarta iyo weliba Tigreega dagaal ayaa ka aloosan, oo halkaasi dagaal ayaa ka socdo dhanka Canfarta. Waxaa kale oo dagaal udhexeeya TDF ama Tigreega iyo waxaa dagaal udhexeeya Axmaarada. Kuwaasi waxaad garan kartaa in Itoobiya dagaal qoomiyadeed inuu lugaha ay la gashay. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midkaxi kulmeen haddii ay beydmo, sidaasi nabadgelyo.